Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanayno Cabdulaahi Siciid Aw Yuusuf, agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, laba jeer oo isxigta, sidoo kalena soo noqday duqa degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Waxaanu ka wareysan doonaa, dhowaan ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland, xeer ay yeelanayaan beelaha dega gobolka Nugaal ee Puntland. Xeerkaasi waxa uu ka dhigan yahay iyo waxa kusoo aadiyey xilligan ayaanu waraysigaanu aanu ku qaadaa dhigi doonaa. Ugu horeyn, Cabdulaahi Saciid Aw Yuusuf, inta aan sheegay dad badan way garanayaan, bal si kooban taariikhdaada oo kooban soo dhawow.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Kaab TV, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waraysigan aad ila yeelateen, waa idinka mahad celinaya. Taariikhdayda oo kooban haddaan maaragtay waxyar ka yara taabto, sida aad sheegtayba, waxaan ahay nin deegaanka reer Nugaaleeda, khaasatan ku dhashay degmada Ayl. Waxbarashooyinkaygii dugsiyada sare, hoose ilaa heer jaamacadeedna waxaan kusoo qaatay magaalada Muqdisho burburkiiyo ka hor. Kabacdina dhulkan ayaan usoo wareegay. Inta xil aad tirisay iyo ganacsi badan oo aan magaaladan iyo magaalooyinka Boosaaso ka sameeyeyna waa jireen. Aad iyo aad baa umahadsan. Taariikhdayda kooban intaasaan insha Allah dul mari lahaa.
Barnaamijkeennan wuxuu ku salaysanaan doonaa xeerka dhowaan lasoo gabagabeeyey ee xeerka amniga beelaha ee gobolka Nugaal iyo arrimaha bulshada. Bal xeerkan si faahfaahsan muxuu yahay, faahfaahin kooban ka bixi xeerkan lasoo gabagabeeyey dhowaan, waxa uu ka dhigan yahay, cidda uu khuseeyo, dhaqangalkiisa.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Xeerkaanu sida aad laga akhriyey madashii maanti dhaweyd lagu soo bandhigay, laguna saxiixay, laguna ansixiyey, oo bulsho badan oo tiro badan kasoo qayb galeen, aan isleeyahay ilaa 400, 500 oo qofood, meedyuhuna qayb ka ahaa. Xeerkan asal ahaan waxaa loo sameeyey bulshada, waa xeer degaan, xeer qabiil ma ahan. Bulshada gobolka Nugaal oo runtii ka kooban shan degmo iyo maaragtay oo ay ku jirto magaalada caasimadda oo Puntland, waxaa la sameeyey oo la bilaabay muddo 9 bilood ka hora. Xeerka magaciisa meesha lagu soo bandhigay ama tusmadiisa waa ku aragteen, waxaa ku qoran xeerka amniga, horumarinta iyo arrimaha bulshada beelaha dega gobolka Nugaal. Marka runtii xeer macquulah oo muddo badan loo baahnaa oo 9 bilood laga soo shaqaynayey, markii la arkay baahi jirta in xeerkaa loo baahan yahay. Sababtan waxay ahayd, inkastoo dowladdu hadda Puntland shaqaynayso jirtana, haddana dayac ama fawdo badan oo ay keenaan arrimaha caqabadaha ku ah meelaha hadda ku jira, sida daraagada, daroogada, dhulka iyo runtii burcadda hubaysan oo maaragtay dilka bareerka u geysta dadka iliidka ama maaragtay birmageedida. Marka xeerkaa baahi loo qabay darteed ayaa loo bilaabay loona sameeyey. Marka hore waxaa loo saaray guddi 55 xubnood ah oo ka kooban beelaha gobolka Nugaal, oo ku qaybsan siday wax u qaybsan jireen beelaha dega gobolkan, oo runtii qabaa'il badan ka kooban. Markii dambena waxaa loo sii saaray xeerka si ay usoo tafaftiraan guddi isugu jira maaragtay aqoon-yahan, culamaa udiin iyo runtii dad ama abukatayaal dheh ama xeer ilaaliyaal maaragtay runtii ka eegaya dhinaca shuruucda maaragtay madaniga ama dowladda. Culimmaduna waxay ka eegaysay dhinaca shareecadda Islaamka. Kabacdiina xeerka hadda lasoo bandhigay baahidaasaana keentay, bulshada gobolka Nugaal baana samaysatay, soo bandhigideedana goobjoog baa ka ahaydeen. Waxaana uu kusoo aaday loona sameeyey bulshada gobolka Nugaal oo hadda waqti adag dalkoo dhanba ku jira, gaar ahaan magaalada Garowe ay ka dhaceen dilal tiro badan oo isdaba jooga oo aan macno ku fadhiyin. Siyaabahaasaa kalifay intay bulshadu isu timaado, iyadoo ismadoodu ay hogaaminayaan iyo dadka waxgaradka, in xeerkaas loo baahan yahay loo sameeyo bulshada gobolka Nugaal. Waan mahadsantay.
Ma ka qayb gelisaan xeerkan qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, haweenka, maadaama uu gobolka oo dhan uu saameyn ku yeelanayo xeerkani?
Xeerkan muddada 9-ka bilooda waxa uu qaatay way fududaan lahayd xeer ka kooban shan cutub iyo 25 mowduuc oo muxuu ahaa articles ah oo maarata xeerka ku qoran in bil lagu dhammeeyo. Sababta 9-ka bilood uu gaaray oo sanadka ku dhow waxay ahayd la tashiga arrimaha bulshada, dumarka, muxuu ahaayey, dhalinyarada, aqoon-yahanka, culimada, waxgaradka, nabadoonnada, intaasoo dhan qaybaha bulshada kala duwan yihiin. Qaybaan tale laga gelin oo contributionkooda aan lagu darin ma jirta, adeer.
Waxaa jira xeerar badan oo duugoobay iyagoo aan la dhaqan gelin. Maxaa damaanada oo xeerkaani kaga duwan yahay xeerarkaas kale oo hore loo sameeyey, haddii noqon lahay mid ay dowladda sameysay, midka caasimadda hore loo ansixiyey iyo xeerarka kala duwan ee beeluhu yeesheen?
Muxuu xeerkan damaanadu kaga duwan yahay xeerarka kale oo aad ku dhaqangelinaysaan?
Waayahay, horta adeer, aad baa u mahadsantahay. Xeer in la sameeyo oo muxuu ahaay shelves markaa la dhigo oo aan la fulin ama muxuu ahaay damaanad qaad fulineed uusan haysan, runtii waa wax adag, waana wax badan oo ina soo maray. Xeerarkii laga akhriyey oo runtii ama dowladdu ha samayso ama ha laga wada qayb qaato, waxaa jira xeerar badan oo intii la sameeyey aan lagu dhaqmin ama aan la dabaqin. Marka xeerkan samayntiisa waxaaba asal u ahaa marka horeba waxyaabaha arrimaha bulshada oo dhan la isugu keenay oo ismada looga qaybgeliyey oo nabadoonnada laga qaybgeliyey. Waxay ahayd xeerkan fulintiisa in loo wada guntado oo dowladda iyo dadka shicibka gobolkan ku noolba inay wada fuliyaan oo aan meel la dhigin. Hadda waxaad ogtahay disseminationkii, qaybintii buugtii ama daabacaadiibu ku jiraa. Marka saxiixyadii dhammaadeen oo ay ku saxiixeen madasha horteeda isimadu, maalmahan waxaa soo baxaya ugu yaraan 500 ama 1000 buug oo xeerkaa ka turjumaya, xeer dhaqameedkaas beelaha gobolka Nugaal ay samaysteen. Kabacdi waxaa loo qaybin doonaa nabadoonnada beelaha, xafiisyada dadka NGO-yada iyo dhallinyaradu ka shaqeeyaan, goobaha dowladdu ay leedahay oo wasaaradaha muhiimka oo ay ku jiraan. Kabacdina waxaa la isku dayi doonaa, insha Allah, in loo sameeyo guddi dabagala oo kala shaqeeya maaragtay dadka ay khusayso, ama dowlad ha noqoto ama nabadoonne, xeerkaas inuu dhaqan galo haddii Alla idmo. Marka waxaan is leenahay, waxaan rabnaa inuu ka duwanaado xeerarka hore meesha la iska dhigi jiray, maadaama waxyaabo badan oo muhiim waqtigan aan uga baahannahay ay ku jiraan.
Xeerka waxaa ku qoran in cidda dhaqangelinaysa ay tahay dowladda. Haddii ay dowladdu ka gaabiso dhaqangelinteeda, yaa kula xisaabtamaya oo ku dabagelaya dowladda?
Wallahi haddee dadweynuhu la xisaabtanka waa wada leeyihiin, laakiin maadaama ismada ugu waaweyn gobolkan ay saxiixa ay saxiixeen, dowladdana si fiican ugala hadleen, dowladda laftigooduna shirki adeegyada madaxweyne ku-xigeenku hadda kusima sii ah uu ballan qaaday in dowladdu fulin doonto, la xisaabtanku wuxuu ka imaan doonaa runtii oo dabageli doonaa guddiyadii samaysnaa, iyagoo u maraya through nabadoonnada iyo isimadu inay maaragtay dhaqangelinteeda. Dowladda keliya wax ma dhaqangelin karto haddii aan hormuud looga noqon oo ay dadka samaystay xeerkan maaragtay qodob walbo la akhriyayo waxaa u xilsaaran dowladda, waxaana kala shaqayn doonaa nabadoonnada iyo isimada gobolka. Waa arki doontaa marka qodob walbo dowladdu cabsi ka qabtay, haddii nabadoonka iyo isimka hor kacaan, waxaan is leenahay dowladdu awood bay u yeelan doontaa inay wax fuliso, waana ka rajaynayna insha Allah.
Xeerka waxaa ka mid ah in qofkii qof dila la dilo, haddii iyadoo la sheegay 8dii bilood ee u dambeysay in aan dilku ama qofkii qof dila aan la dilin oo mag la soo qaadanayay iyo dadkii iyadoo oo bil xiran lasoo daynayay. Haddii ay beelaha ama cidda markaasi wax laga dilo ay mag qaadato oo dhowr jeer soona noqoto, xeerka maxaa ugu yaalla in la fuliyo dilkaasi?
Waa mahadsantahay adeer. Xeerka waxaa ku jira runtii shareecadda Islaamka ayaa sal u ah. Shareecadda Islaamkuna waxay xaq siisay qofka xaqlaha ah oo ah qofka welidamka ah oo qofkiisa dhintay, laakiin waxaa jira wax lagula xisaabtamayo. Maalan qofkan hadduu caadaysta yahay ama isbaaro dhigtay ama khamro iyo daroogo isticmaalo, dad badan ama dhib badanna uu geystay oo soo noqnoqda dilkiisu, waxaa ku jira xeerka laftiisa lagu adkeeyey inaan beesha keliya marka uu ka dhashay aan lagu hadlayna, dowladda iyo dadweynaha gobolka Nugaalba arrinta ay ka qayb qaataan, qofkaas in la dedejiyo dilkiisa, beeshana lagu qanciyo, iyaduna ay ku qanacdo inuusan dhib dambe sii wadin. Laakiin waxaa jiri kara qof mar uun wax ka dhaceen, hadduu rabo camdi wax u dilo, haddiiba ay noqoto qofkaas in la furto oo laysla ogolaado, waxaa laga bixinayaa diya tii shareecadu diyeysay. Waxaana jirta qodob odhanaya oo arki doonta qodobada ka mid ah, at least waa inuu 5 sano xiraada qofkaas oon dadka lagu soo dayn bulshada. Marka haddii diya laga bixiyo aan buunbuunsanayn, 5 sanana xabsi uu ku jiro, waxaa laga yaabaa inay ciqaab ama hanuun noqoto qofkaas. Laakiin waxaa khasab ah qofkii qof dila marka horeba inaan lagaga hadlin wax maga, ummadda lagu dhiirigeliyo, la wacyigeliyo, laguna la xisaabtamo qolada maarata. Weliba waxaa aad iyo aad maaragtay usii daran dadka caadaystayaasha ah oo dilal badan geystay ama isbaarooyinka dhigtay jidgooyada ah, in si gaara markii dhimashadiisu timaadaba ama qofkaas uu qof dilo inaan lagu hadlayn beelaha keliya ka wada hadlaya ee dowladda iyo dadka Nugaaleedba ay qayb ka noqdaan qofka isdhaafintiisa.
Waa xeerka waxaa ka mid ah xeerka arrimaha qoyska. Wuxuu sheegayaa xeerku in laysku celiyo ciddii markaasi khilaaf ka soo dhacdo, laakiinse dhalinyaro badan ee bulshada ka mid ah waxa ay qabaan in guurka uu qaaliyoobay, iyadoo oo guurka magaalooyinka uu aada uga tiro badan yahay guurka miyiga. Taasi xeerku muxuu ka leeyahay in guurka hoos loo dhigo iyadoo la fiirinayo arrimaha qoyska, taranka, arrimaha bulshada? Xeerka qodobadiisa kama mid ahayn in guurka arrimihiisa gaar ahaan in hoos loo dhigo si guurka uu bato. Maxaa uga mayaalaya xeerka?
Waayahay adeer, horta waa xusay adoo mahadsan. Dabcan inaan guurka la qaaliyeyn, shuruud yarad la yidhahdana inaan lagu xirin. Haddii ehelku isdoorto oo gabadha iyo wiilku ay iscalmadaan, waalidka wuxuu faraya xeerku inuu guurka u fududay.